Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wassalaamu calaa ashrafi alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, ikhwata alacizaa, walaalaha waxaa weye maaragtay hawada igala socdo, waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Al Urjuuzatu Almii'iya fi dikri xaali ashraf albariya, oo ma aragtay aan mar dhow aan soo bilownay. Cashirkii afaraad ayaan mari haynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan soo qaadanay kitaabka bilowgiisa, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisii, mawliduhu fi caashiri alfadiili rabiicin alawali caama alfiili, lakinama almashhuuru thani cashrihi fi yowmi alithnaini tuluuca fajrihi, wawaafaqa alcishriina min naysana, waqablahu xaynu abiihi xaana. Waxaa kaloon soo qaadanay nabigeena sal alla alay salam nuujintiisii, radaacatuhu. Wabacda caameyni gadaa fatiima, jaaat bihi murdicuhu saliima, xaliimat liummihi wacaadat bihi liahliha kama araadat. Waxa uu noo joogay baan umalaynaya halkaas uu noo joogay. Maanta waxaan ka bilaabeynaa, insha Allahu tacaala, fabacda shahrayn inshiqaaqu batnihi, waqiila bacda arbacin min sinihi, wabacda sittin maca shahrin jaa'i wafaatu ummihi cala alabwaa'i. Halkan sheekha wuxuu ka gelayaa nabigeena sal allahu alay wasalam, xaadithatu inshiqaaq sadri rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, dhacdadii nabigeena sal alla alay wasalam maaragtay xabadkiisa iyo qalbigiisa lagu jeexay. Waxaa waye maaragtay nabiga 4 sano inuu jiray culimmada sheegaan intooda badan sida raajix ah. Suu kitaabka noo sheegi doonana waxaa waye maaragtay 2 bilood sheekh, yacni 2 bilood rajaxa sida noo muuqato, laakiin culimada inta badan waxay rajaxaan in nabiga sala allahu alay wasalam asoo 4 sano jira, waxaa waye maaragtay oo waxara la jira fi beyti Xaliima, Xaliima bint Abi Dhu'ayb ciddeeda asoo joogo, ayaa waxaa waye nabiga malaa'ig u imaaday, laba malag oo dhar cadcad wata u imaadeen waxaa waye maaragtay nabiga sal alla alay wasalam. Kadibna waxaa waye calooshiisa iyo xabadkiisana qaleen, waxay kasoo bixiyeen maaragtay xadu shaytaan, shaydaanka waxaa waye maaragtay nasiibkuu ku lahaa dadka, waxaa waye meesha uu fadhiisan jiray iyo waswaaska shaydaanka nabiga sal alla alay wasalam laga soo bixay. Kadibna qalbigiisa waa la dhaqay, waa la talay meeshii intii sheekha waxaa waye marka uu meeshaa noo sheegay. Marka fa bacda shahrayni, 2 bilood kadib, nabiga sal alla alay wasalam inshiqaaqu batnihi, yacni fa bacda shahrayni bacda mawlidi nabiy sal alla alay slam, markuu nabiga dhashay, shahrayni 2 bilood kadib, inshiqaaqu batnihi, calooshiisa waxaa waa maaragtay qalitaankeedii ayaa dhacday. Waqiila waxaa la yidhi bacda arbacin min sinihi, 4 sano waxaa waye maaragtay. Waqiila waxaa la yidhi bacda arbacin, afar kadib, oo min sinihi da-diisa nabiga sal ly slam da-diisa afar markay gaartay kadib ayaa nabiga la qalina waa la yiri yiri sheekh. Fa bacda shahrayni, 2 bilood kadib, inshiqaaqu batnihi, calooshiisa ayaa waxaa waye maaragtay jeexitaankeeda dhacay, inshiqaaq yacni. Waqiila waxaa la yidhi bacda arbacin, afar kadib, min sinihi da-diisa markay 4 sano waxaa waye maaragtay jirsatay yaa nabiga sal lla alay salam la qalay. Wa bacda sittin mac shahrin jaa'i wafaatu ummihi cala alabwaa'i. Wa bacda sittin, 6 sano kadib, maca shahrin, bil ay waxaa waye maaragtay jaa-i la socotay, waxaa waye la imaaday, wafaatu ummihi, hooyadiis waxaa waye maaragtay geeridiisii, cala al abwaa'i, ee meesha Abwaa la yirahda ay ku dhimatay ayaa imaaday. Bacda sittin, lix kadib, 6 sano yacni, maca shahrin, ee bil, jaa-i ay la socoto, yacni 6 bilood, 6 sano iyo bil markuu nabiga sal ly slam jira, wafaatu ummihi, hooyadiis waxaa waa maaragtay geerideeda ayaa dhacday, cala al abwaa'i, ee meesha Abwaa la yirahdayna ka dhacday. Abwaa marka waxaa waye kitaabka yara khulaasada wuxuu dhihi jiray qaryatun bayna Maka walmadiina, yani waa tuulo udhexeysa Madiine iyo Maka. Wajaduhu lilabi Cabdulmutalib bacda thamaanin maata min gayri kadib.
Tanna waxaa waa nabiga awowgiis inuu dhintuu noo sheegay nabiga sal ly slam markuu 8 sano jiray. Wajaduhu awowgiis lil abi xagga aabaha Cabdulmudalibi ahaa, yacni jad oo xagga yani awowga xagga aabaha. Yani wuxuu markaa meesha waxaan ka fahmaynaa xagga hooyada ninka awowkaagana uu jadsamo. Wajaduhu awowgiis lil abi xagga aabaha Cabdulmudalib ee Cabdulmudalib ahaa bacda thamaanin 8 kadib, 8 sano yacni, maata waa dhintay min gayri kadibin, iyadoo waxa waa maaragtay been ahayn oo la beeninayn yaa maaragtay nabigan sal ly slam 8 sano markuu jiray awowgiis uu dhintay. Wajaduhu lilabi Cabdulmutalib bacda thamaanin maata min gayri kadib, yacni ma nabiga hooyadiis markay dhimatay waxaa kafaalo qaaday awowgiis. Awowgiisna 2 sano waxaa waye maaragtay kafaaladiis wuu ku jiray, waxaa maaragtay u khidmeynay. Ka dambe waa dhintay isagana 8 sano. Uma intaas ka gadal Abu Taalibin ilcamu Abu Taalib, Abu Taalibin baa kafaalo qaaday, Abu Taalibin Abu Taalib alcamu adeerka ah, kafala nabigu kafaalo qaaday khidmatuhu adeegiisa iyo korintiisa. Uma intaas ka gadaal ila Shaami, Shaam meesha la yiraahdo ayuu raxala u safray nabiga sal alla alay wasalam. Uma Abu Taalibin Abu Taalib ayaa intaas kadib alcamu adeerka ahay ayaa kafala nabiga kafaalo qaaday khidmatuhu, khidmatu rasuuli sal alla alay slam, nabiga adeegistiisa iyo waxaa waa maaragta kafaaladiisa waxaa qaaday Abu Taalib. Yacni awowgiis nabiga sal ly slam markuu dhimanayay wuxuu kala dardaarmay adeerkiis oo ah Abu Taalib, oo dabcan aabihiis la hooyo la aabaha, waxaa waa maaragtay shaqiiq, yani akh shaqiiq maca abiih, aabihiis oo Cabdullaahi ah ayuu waxaa waaye Abu Taalib oo isku habartoo isku aabahoy ahaayeen. Marka Cabdulmutalib markuu dhimanay hadee wuu kala dardaarmo, wuxuu yiri Abu Taalib oo hadee wiilkan haye hadee adan kuu oga. Marka Abu Taalib baa kafaala qaaday. Wadaaka bacda caami. Uma intaas kadib Abu Taalibin ninka Abu Taalib la yiraahdo alcamu adeerka ah nabiga adeerkiis, yani kafalu kafala, yani ficil maadi waaye, hadee waxaa loo reebo waxaa waaye lidaruurati lbeyt, lidaruurati shicr. Kafala waa kafaala qaaday khidmatuhu, waxaa waaye nabiga adeegistiisa kafaala qaaday Abu Taalib. Kafala faacilkeedi waxaa waaye maaragtay waa Abu Taalib. Uma intaas kadib ila Shaami, Shaam meesha la yirahdo ayuu raxala u safray waxaa waaye nabiga sal alla alay wasalam. Safratuhu alula ila Shaam, safartii koobaad oo nabiga sal alla alay wasalam Shaam meesha la dhaha u safray sheekh meeshan ka geli. Uma intaas kadib ila Shaami, Shaam meesha la yirahdo ayuu raxala u safray nabiga sal alla alay wasalam. Wadaaka arrinkaas wuxuu ahaa safarkaas yani bacda caami 12, yani nabiga sal ly slam bacda caamihi thani cashar, bacda caamihi athaani cashar, yani nabiga sal ly slam da-diisa markay 12 ahayd kadib. Wadaaka arrinkaas wuxuu ahaa bacda caami 12, sanadkiisa 12aad kadib. Wa kaana min amri Baxiira, wa kaana waxaa dhacay min amri Baxiira arrintii Baxiira mashtahara wixii caan baxay. Yani shadrigan labaad sheekhu wuxuu noogu sheegay yani markuu nabiga sal ly slam uu u baxay meesha la yirahda Sham, adeerkiisuu la socday dabcan Abu Taalib. Meesha waxay kula kulmeen ninkii raahibka ahaa, suufiga ahaa ee qolada waxaa waye maaragtay culamada kamid, nasaarada culamadooda kamid ahaa. Nabiga sal ly slam arkay oo nabiga Abu Taalib ka dalbaday inuu nabiga sal ly slam la noqdo, maxaa yeele yahuudi iyo nasaaro ayuu nabiga uga cabsaday ninkaas. Yani marka wuxuu ku yiri yani ninkaan la noqo, waxaa waye maaragtay meesha aad ka keento kula noqday, wallaahi inahu la nabiyun, inuu nebi yahay ninkan ayaan ogahay, noqou yiri. Marka wakaana waxaa dhacay, kaanadan hadee waxasalaan ka fasiraynaa, wakaana waxaa dhacay min amri Baxiira, arrintii Baxiira, mashtahara wixii caan noqday oo adi hataa taqaanid ayaa dhacay. Wasaara naxwa Shaami ashrafu lwaraa fi caami 25 adkura liummina Khadiijati mutajira wacaada fiihi raabixan mustabshira. Kana wuxuu noo sheegayaa safartii labaad oo nabiga sal ly slam Shaam aaday. Nabiga intuu noolaa laba jeer uu Shaam aaday. Marka koobaad 12 sano u jiray, marka labaad 25 sano u jiray nabiga sal ly slam. Wuxuuna u safray Khadiija, ummuna Khadiija radia Allahu tacaala canha, um lmu'miniin, ayaa maaragtay xoolo u dhiibatay oo tiri: "Xoolaha ii soo gad." Lamaa ra'at sidquh wa amaanatuh, Markay aragtay waxaa waye maaragtay nabiga runtiisa iyo amaanadiisa ayay xoolaheeda ku aamintay. Marka nabigana sal ly slam waxay israaceen addoonkii waxaa waaye maaragtay Khadiija ayay israaceen oo meeshaas waxaa waaye maaragtay Shaam ay aadeen. Ka dambe waa soo noqdeen oo xoolihii way soo gadeen oo waa soo ribxeen oo faa'iida ay soo heleen. Intuu sheekhu noo sheegay marka wasaara wuxuu aaday, wasaara waxaa aaday, wasaara waxaa aaday naxwa Shaami, Shaam xaggeed, ashraful waraa, makhluuqaadka kii ugu sharafta badnaa. Haa, wasaara, saaradan hadday siin sooma, wasaara, saara hadday siin ku imaado waa seyr, hadday socod sooma, wasaara dahabaan kafsanin. Hadday saarada saad noqotona min akhawaati kaana. Marka wasaara nabigu wuxuu aaday, wasaara wuxuu aaday, faacilka waa soo socdaa, naxwa Shaami, Shaam xaggeeduu aaday, ashraful waraa, kii makhluuqaadka ugu khayrka badnaa. Fii caami 25 adkura, fii caami 25, sanadkiisii 25aad ayuu nabiga sal ly slam aaday Shaam. Fii caami 25, sanadkiisii 25aad, markii nabiga sal ly slam sanadkiisii 25 uu maray ayuu aaday. Udkuraa, sheegaa lagu yiri marka arrinta, udkuraa, sheeg arrinteeda. Fii caami 25, 25 sanadkiisi markuu ahaa ayuu nabiga sal ly slam safray. Udkuraa, sheeg. Marka tamaamul beyt, yani beytkun baa lagu dhamaasha tiray. Wasaara wuxuu aaday naxwa Shaami, Shaam xaggeeda, ashraful waraa, makhluuqaadka kii ugu sharafta badnaa. Fii caami khamsa, fii caamihi, fii caamihi, fii caami 25 adkura, fii caamihi 25 adkura, yacni sanadkii 25aad markuu jiray nabi sal ly slam. Udkuraa, sheeg arrinkaas. Sababta uu aaday maxay tahay? Liumminaa, hooyadeen darteed, Khadiijatin, Khadiijo ahayd, mutajira, isagoo waxaa waaye soo ganacsanayo, xoolaheeda kasoo ganacsanaya. Liumminaa, hooyadeen darteeda uu aaday, ilan waa hooyadeen, umu aswaajuhu ummahaatukum soo maha, xaasaska nabiga sal ly slam, hooyayaalka. Liumminaa, hooyadeen, Khadiijatin, Khadiijo ahayd. Waxaa loo Khadiija hadee waa maalayansarif, waxa loo hoos dhigana waxaa waaye, maxaan leenahay hadee Khadiija maxaa loo hoos dhigay? Lidaruurati shicr sooma, lidaruurati shicr, yani gabayga waxaa waa dartiis unbaa loo hoos dhigay. Liumminaa, hooyadeen, Khadiijatin, Khadiijo ahayd, mutajiran, asoo kasoo ganacsanaya, limaalihaa, xoolaheed. Wacaada, nabiga waa soo noqday, fiihi fi sayri ama minhu, fiihi ay minhu kafas. Wacaada, nabiga waa soo noqday, minhu min asafari, safarta waa kasoo noqday, raabixan, asoo waxaa waye maaragtay soo faa'iidiyo ribax, yacni ganacsiga faa'iide kasoo hel, mustabshiran, bishaareysana oo faraxsan nabiga sal ly slam. Liumminaa, hooyadeen darteed, Khadiijatin, Khadiija ahayd, mutajiran, asoo soo ganacsanaya, liummi, limaali umminaa, yani limaaliha, hooy waxaa waye maaragtay xoolaheedi kasoo ganacsana. Wacaada, nabiga waa soo noq, fiihi ay minhu min asafari wuu kasoo noq, raabixan, asoo waxaa waye maaragtay soo ribxay oo soo faa'iideystay, mustabshiran, bishaaraystay oo waxaa waye maaragtay faraxsana, masruuran yani. Fakaana fiihi caqduhu calayha wa bacdahu ifdaa'uhu ilayha. Tanna beydkan sheekh wuxuu ku sheegay inuu nabiga sal ly salam 25 soo jira uu guursaday Khadiija bintu Khuwaylid, inuu guursaday ayuu waxaa waye maaragtay nabiga sal ly salam uu noo sheegay, ayuu waxaa waye maaragtay sheekh uu noo sheegay. Fakaana waxaa ahaaday, fiihi ay fi hadihi sana, sanadkan 25aad oo nabiga sal ly slam da'diisa ay tahay, caqduhu, guurkiisa, calayhaa, Khadiija as guursada, wa bacdahu, intaas kadib guurkana, ifdaa'uhu, aqalgalkiisi ayaa ahaaday, ilayhaa, Khadiijo oo la aqalgala. Yacni fakaana fiihi, fakaana waxaa ahaaday, fiihi fi hada alcaam, sanadkan 25aad, ee caqduhu, guurkiisii, calayhaa, Khadiija as guursada, wa bacdahu, intaas kadib, ifdaa'uhu, nabi sal ly slam aqalgalkiisii, ilayhaa, Khadiija la aqalgala. Marka aqalgalka iyo guurka yani waa kala gedisan yihiin, oo guurka waa arooska, aqalgalkana waa hooyaadka. Marka waa la hoydi, waa ifdaa. Marka haddii sheekha waxaa waaye maaragta qur-aanka wuxuu ka xishooday ayuu asagana ka xishoonaa soomaadi. Marka waa kaas aydi maxay idaa qadow minhuna wadanan i. Marka waa kuwaas, yani waxaa laga wadaa un hadda marka yani galmaa laga wadaa. Marka sheekh waxaa waye maaragta wuu ku dabooli. Marka bacdahu, intaas kadib, ifdaa'uhu, aqalgalkiisa, ilayha, Khadiijo la aqalgalaa dhac. Wa wulduhu minha khalaa Ibraahim, falawalu lqaasimu xaaza takriim, wazaynabun ruqayatun wafaatima wa umu Kulthuumin lahuna khaatima, wataahiru tayibu Cabdullaahi, waqiila kulu ismin lifirdin zaahi, walkulu fi xayaatihi daaqu lximaam, wabacdahu Faatimatun binisfi caam.
Intaana sheekh wuxuu ku sheegay caruurta nabigeena sal alay wasalam ayuu sheekh waxaa waaye meeshaan ku sheegay. Yacni horta waxaad ogaataa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam caruurtii u dhalay waxay ahayd, meeqa ahaayeen caruurta nabigeena sal alay wasalam? Toddoba. Toddoba ay ahaayeen, saddex wiil iyo afar gabdhood. Saddexdaas wiil waa Qaasim iyo Ibraahim, Qaasim iyo Cabdullaahi iyo Ibraahim. Afarta gabdhoodna maxay yihiin? Zaynab iyo Ruqaya iyo Faatima iyo Umu Kulthum. Soo afar ma? Afar iyo saddex isku dar, todoba. Todobadan lix waa isku hooyo, Khadiija dhashay. Khadiija xaasaska nabigeena tii ugu horreysay oo Khadiija dhashay. Todoba yacni waa isku hooyo. Midka soo heray waa Ibraahim. Ibraahim waxaa dhashay gabadhii Maariyatul Qibdiya ee nabigan sal alay wasalam uu usoo hadiyey ninkii Muqawqis la dhihi jiray oo Masar xukumi jiray. Yacni iyada iyo laba baqal miya uu usoo hadiyey waa malayn. Marka ninkaasaa usoo hadiyey gabadhaas, waxaa dhashay marka Ibraahim, gabadhaasaa dhashay. Waxaa kaloo qaadataa marka dee toddobadaas, waxaan rabaa maaragtay lixdan caruurta iyo Khadiijo dhashay. Waxaa u weynay Qaasim, waxaana u yaraa Cabdullah. Wiila u weynay, wiilaa u yaraa. Afarta gabdhood sooma dhexday ku jireen, Zaynab iyo Ruqaya iyo Faadima iyo Umu Kulthum, saasay iskugu xigaan. Wiilna waa u weyne, wiilna waa u yaraa. Saas darteeda nabiga sal ly salam Abulqaasim waa loogu magacaabo soomaha. Nabiga sal ly slam waxaa loogu kunyey yacni wiilkiisa ugu horreeyey. Yani carabtana waxay dhaqan u lahaan jirtay qofka waxaa waye cunug ugu horey in waxaa waye maaragtay uu isku magacaabo. Marka intii uu galeen fiirin, wa wulduhu ilmihiisa, minhaa Khadiija xaggeeda ay ka ahaadeen, min Khadiija. Yacni waxaa kaloo soo ogaataa xaasaska nabigan sal ly slam oo dhalay marka labada yacni asguursada, labadaas marka laga reebo, Maariyatul Qibdiya iyo Khadiija marka laga reebo, inta kale waxba uma dhalin nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Wa wulduhu ilmihiisa, minhaa Khadiija xaggeeda ay ka ahaadeen. Walad hadda yacni waa laga wadaa wiil iyo gabar. Wa wulduhu ilmihiisa, minhaa Khadiija xaggeeda ay ka ahaadeen, khalaa Ibraahim, Ibraahim marka laga reebo. Khalaa hadda marka waa ficlad. Khalaa Ibraahiima, Ibraahim marka laga reebo. Falawalu alqaasimu, falawalu midka koobaad, alqaasimu waa ninka Qaasim la yiraahda. Xaaza ninkan wuxuu koobay attakriima, sharaf uu koobay, sharaf ila nabigeenaba loogu kunyey sooma. Wa Zaynabun Zaynab, wa Ruqayatun Ruqaya, waawdiyaa ka maqana dee waa xarf cadf usoo qadaray. Wa Zaynabun Zaynab, Ruqayatun wa Ruqaya, cadfun bilaa caatif. Wa Faatimatun iyo Faatima, wa Umu Kulthuumin iyo Umu Kulthuum, lahunna Umu Kulthuum, lahunna yacni gabdhihii khaatima, yacni dhamaasho tirta u dambeysay, waa gabdhihii u dambeysay oo yareed. Wa Umu Kulthuumin, Umu Kulthuumna, lahunna gabdhihii ayay khaatimatun u dhamaa waxaa waye maarata u dambeysay. Wadaahiru dayibu Cabdullaahi, waqiila kullu ismin lifardin zaahi. Midaan sheekh beydkan wuxuu ku sheegayaa yacni caruurta nabigan sal alay wasalam waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi soo mahen. Cabdullaahi laba laqab ayuu lahaa, Daahirna waa la dhihi jiray, Dayibna waa la dhihi jiray. Marka wuxuuna leeyahay Daahir iyo Dayib ninka la dhihi jiray Cabdullaahi ahna waa jiraa, ogow, waa kii wiilkii saddexaad. Ibraahim waa soo sheegay, Qaasimna waa soo sheegay sooma, wiilkii saddexaad. Waxaa kaloo noo sheegay khilaaf yar sheekha meeshan ku ishaara oo ah in nabigan sal allahu alay wasalam caruurtiisa culummo ay qabtay in waxaa waye maaragta Daahirna uu gooni ahaa, Dayibna uu gooni ahaa, Cabdullaahina uu gooni ahaa, saddex wiiloo kala gedisan inay ahayd. Marka intaasuu sheegay. Wadaahiru daahir, kii daahirka ahaay, adayibu ee wanaagsanaay, Cabdullaahi ee Cabdullaahi ahaay, wiilka saddexaad waa kaas. Waqiila waxaa layidhi kullu smin magac walba, lifardin zaahi, lifardin hal qofaa iskala, qofkaasoo zaahi sharaf lahoo muuqdo dhalaalay. Daahiru daahir iyo adayibu haddana wanaagsanay, daahirkii wanaagsanaa. Cabdullaahi wadaahiru kii daahirka ahay, adayibu wanaagsanay, Cabdullaahi ee magaciisu Cabdullaahi ahaa ayaa waxaa waye maaragta ku xig. Waqiila waxaa layidhi kullu smin magac walba, lifardin zaahi, lifardin qof gooniya iskale magac walba, Daahir magac gooniya, Dayib qof gooniya, Cabdullaahi qof gooniya. Lifardin hal qofa iskale, qofkaasoo zaahi dhalaalayo, iftiimiyo, sharaf leh. Yani nabi sal caruurtiisa sharaf ma lahayn kulligood waaye. Walkullu fi xayaatihi daaqu lximaam, waqablahu Faatimatu wabacdahu Faatimatu binisfi caam. Tana sheekh wuxuu noo sheegay caruurta nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo toddobada dhammaantood waxay dhinteen nabiga sal alla alay wasalam intuusan dhimin. Nabiga way ka horreeyeen dhammaantood. Yacni Ibraahim iyo Cabdullaahi Makayb ku dhinteen, Zaynab iyo yani Zaynab, Ruqaya waxay dhimatay, Ruqaya ma, nacam, Ruqaya waxay dhimatay sanadka labaad, yani Ghaswatu Badr. Tii Cuthmaan waxaa waye maaragta kama qeyb galin Ghaswatu Badr, waxaa waye maaragta de waa jaraajinay. Ruqaya, Umu Kulthumna goormay dhimatay? Umu Kulthumna sanadkay dhimatay? Sanadkay dhimatay Umu Kulthum sanadka lixaad, toddobaad meelahaas miya ayay dhimatay. Zaynab iyadana sanadka afaraad meelahaas ay dhimatay baan umalaynayaa qiyaas ahaan. Marka kulligood waxay dhinteen intuu nabiga nool yahay adiga. Markayaa soo heray ilaa Faatimata ka reeb un, Faatima moogi. Faatima nabigan sal ly slam 6 bilood kadib ayay maaragtay ay dhimatay Faatima. Walkullu dhammaantood, walkullu kulligood, fii xayaatihi, fii xayaati rasuuli sala allahu alay wasalam, nabiga noloshiisa intay jirta yadaaquu dhadhamiyeen alximaama geerida, alximaam yani almowt. Wa bacdahu intaas kadib, wabacdahu yani wabacda rasuuli sala allahu alay wasalam, nabiga kadibna waxaa dhintay Faadimatun, Faadima geerida dhadhamisay binisfi caamin, yani sanad niskiis kadib, binisfi caamin sanad niskiis ay ka dambeysay nabiga sal ly slam, 6 ashhurin. Maatat Faatimatu bacda rasuuli sala allahu alay wasalam, bacda 6 ashhurin min wafaati rasuuli sal alla alay slam. Walkullu dhammaantood fii xayaatihi nabiga intuu nool yahay yadaaquu dhadhamiyeen alximaama geeridii. Wabacdahu nabiga gadaashiis waxaa dhimatay Faatimatu baa dhimatay binisfi caamin, iyadoo sanad niskiis nabiga ka dambeysay sala allahu calayhi wasalam. Marka insha Allah intaanu nagu joogayaa insha Allahu tacaala. Waxaa waaye maaragtay waxaan ka bilaabeynaa bacda 35 xadar bunyaana beyt illaahi lama andathar. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.